Xaafadda Badda Cas ee galbeedka magaalada Hargeysa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday dhisidda wadda cusub, waddadaasoo fududayn doonta cidhiidhiga waddada halbowlaha ah ee isku xidha bartamaha magaalada Hargeysa ilaa iyo gobolka Gabiley. Qaar ka mida guddida xaafadda Badda Cas oo Saab TV la hadlayay ayaa ugu baaqay ganacsatada, qurbo joogta, xukuumadda iyo cid kastoo uu baaqani soo gaadho inay ka qayb qaataan dhisidda waddadan. Bilowga iyo qabanqaabada waddadan ayaa waxa ay ka soo go'day guddida xaafadda Badda Cas.
Runtii waxaananu ku kacnay amba wadnaa qayb muhiima oo maanta Somaliland iyo Hargeysa iyo weliba galbeedka magaalada Hargeysa u muhiima, oo waddooyinkii aynu ognahay waddooyinka duruufahoodu iyo inay waddooyinku nagu yar yihiin. Marka bal inaanu qaybteeda ka qaadano, inaanu bal wax ku darno dhibaatada ka jirta magaalada ee cidhiidhiga gawaarida gelisay iyo dadkaba, taasoo maanta aanu furayno, aanu waddada aanu taagannahay, waddo ka timid xagga galbeedka, waxaanay maraysaa xaafaddan Badda Cas, waxaanay ka dusaysaa oo toos u tegaysaa State Houseka, taasoo runtii aynu kaga maarmayno cidhiidhigii waddadan weyn ee number one-ka ee hormarta Hotel Guuleed ilaa dee ilaa toos Gabiley tagta, taasoo runtii sabab u ah dad badan dhibaato badan ku qabaan. Marka waxaan siri caqal iyo fikir markaan isu geynay, annagiyo dowladda hooseba la kaashanay, ayaanu annaguna diyaar baanu nahay qayb libaax. Marka culays badan oo dhaqaale, maadaama ay waddo cusub tahay, ayaanu runtii wadnaa. Marka waxa weeyaan fariintaanu wadnaa waxa weeyaan in dadweynaha reer Somaliland iyo dadka muxsiniintaba inay dee ka qayb qaataan qaaraanka, oo annaga runtii nalagu soo naloo xadido, nala yidhi ilaa 60,000 idinku soo bixiya. Dowladda hoosena wixii agab ee cagafta aanu arkayno iyo gawaari iyo waxyaabaha wixii macidaata, arrimuhuna waa inu ognahay oo dee waa weeyaan waa arrin khayriya.
Waddadu waxay ka mid tahay waxyaabaha sadaqa jaariyada lagu bixiyo, dhismayaasha masaajidada, waddooyinka, cusbitaalada, meelaha ummadda caamka, ceelasha, meelaha ummaddu si caama ay uga faa'iidaysato. Waxay ka mid tahay waxyaabaha rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam in laga faa'iidaysto oo sadaqa jaariya ay tahay. Oo rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, insaanku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa. Waxaa ka mid ahaa markaa camalada aan go'ayna rasuulku xadiidka uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka sadaqa jaariya la baxay, waddo gashaday, masaajid gashaday, ceel gashaday, meel ummadda islaamka ah anfacaysa gashaday. Waxaa ummaddan degan xaafadda Badda Cas inay si khaasa uga qayb qaadato, gaar ahaan guryuhu hormarayo ee laba, saddex, afar seked walba inay ka qayb qaadato, iyo dhammaan ummadda islaamka ah ee daawanaysa inay ka qayb qaataan dhismaha waddadan oo helbowle ah.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.